Halkan fadhi iyo go'aan maxkamadeed ayaa maanta lagu gooyey, waxaana eedeysano ka ahaa Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo dilay taliyihiisii ururka Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye bishii tagtay ee Sebteembar 29-keedii sannadan 2022.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Ex Dhamma Xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad dhaawac u geysatay dhibanayaasha kale ah Axmed Maxamuud Axmed iyo Cumar Axmed Sheekh Maxamed.
Waa galay eeddaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan, si qalad iga maqneed. Anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray. Barbalem timilna waa i qabsaday.
Iyo taliyaha dhintay intaynu isla joogno. Ninkan markuu soo galay anaa la hadlay oo aan iri waa soo labisatay maanta, shaqo tagaa tahay. Inuu taliyaha dilaan ma aanan ogeyn, soo ma? Marka gaariga gaari taayira laga dejinaya meesha taagnaa, gaarigii anaa dul saarnaa. Cabdi Gacal iyo waxaa hoos joogay ninka la yidhaha Maslax. Gaariga taayiradii aan usoo tuuraya, iyagana waa xareynayeen. Ninka xabadda halkan uga dhacdana wuu ka tirinaya, guduhu ku jiray, waxbuu xisaabaya, qolku ku dhex jiraa. Marka xabadaan maqla gaariga kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari BG meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saaranaha. Saasaan u fiiriyey, waxaa iska kor dhacay Maslaxa iyo taliyihii. Maxaa is iri dadkii o dhan waa la dilaaba, waa ashidaanta waa ka booday baabuur, gaarigaan ka booday, nafta orada igu aamintay. Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer oo u dilay oo cad, wax macnaha ma ahayn laalaaba waa kaa.
Waxaan ku jiray baqaar gudihiis, alaab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts. Baabuuraa irida ii taagnaa. Baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas. Rasaastii markaan ku soo baxo bal eego fiiri aan isrina, iridii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmay aan taagan, aan iitaa lugna ay baqaarka gudihiisa ii jirto, dhaawacaanaan la kulmay.
Waxaa kaloo ku xigay goobta ku dhacay xabadda oo ku yaalay stoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenkii. Xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas, saddex baaloto ku sii riday. Goobta waxaa goobta uu ku dhacay taliya ururkii, haddana wuxuu ku sii riday baaloto kale dhulka ka sii dhexbaa baalootadii. Baaloto kale wuxuu ku sii riday derbiga meeshuu taliyaha ururka fadhiyey. Baaloto kale wuxuu ku sii riday kursigii u dhowaa, Allah u naxariista marxuumka uu fadhiyey taliyaha ururka. Fooqan waxaa ka soo helnay saddexdii baaloto uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah uu ku dhacay oo u dhintay. Xabadahan waxaa ka soo qaadnay goobta, waxay gaaraysaa ilaa 16 baaloto, laakiin xabado ka badan ayuu riday laba qasnood oo ku dhameeyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanacada haddii ahaado kuwa sanacada, kuwa damaayo, goordan iyo qaybta kale hurinta ilaalada madaxtooyada uu ku dhameeyey. Ilaahay uu si fiican xabada ku ridayey.
Eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamo yaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidankii way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hala igu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey, wuu dilay. Sarkaalkii shaqaynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii wuu ka haray. Mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum ex Dhamme Xoogga Cabdi Maxamed Axmed.
Oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba maxkamadda waxaan si gooniya uga codsanayaa inay si dhaqsiyaha loogu fuliyo xukunkaas, si ay mar dambe aysan u dhicin in uu sarkaal dilo taliyihiisa. Maxkamadda waa mahadsanta.
Eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay. Qirashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dembiga fududeeya ay ka mid tahay. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaata ay haysatay, maxkamaddiina uusan jaha wareerin, uu yiri dembigaasi eeddaasi lee jeediyey ee leegu eedeynayo anaa galay. Qirashada dembiga waxaa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed, mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa eedeysanahan aan qareenka u ahay inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
In toogashan diyaar aan u ah, mag inaan baxsan diyaar aan u ah, labada diyaar aan u ah.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.